Arrin la yaable ayaa ka dhacday gudaha Israa'iil, gaar ahaana qaybta sirdoonka ee Muusaad loo yaqaano. Warbixinno sir oo la helay ayaa sheegaya in ciidanka wax iska cabinta ee Xamaas ay weerareen horraantii maalintii dagaalka ee 7dii Oktoobar xaruntii ugu weyneed ee waxbasaasidda caalamka oo Israa'iil ay lahayd, waana xarunta lagu magacaabo Orim. Wargeysyada Israa'iil ka soo baxa waxay qorayaan in tani ay tahay dharbaaxo xooggan oo ku dhacday hay-adaha amniga ee Israa'iil. Warbixinta la helay ayaa muujinaysa sida ay dagaalyahanada Xamaas ay u heleen xogta xaruntan oo markii dambe ay uga howlgaleen iyaga oo xitaa aysan Talaabiib ogaanin. Muuqaal si qarsoodi ah lagu helay ayaa muujinaya sida Xamaas xaruntaasi ay gudaha ugu galeen. Xaruntan ayay dadka wax falanqeeya waxay ku tilmaamaan indhihii iyo dhegihii Israa'iil. Ku soo dhowaada warbixin laga yaabo inaadan hore u maqal oo ku saabsan qaabkii loo weeraray xarunta ugu weyn ee muqaabaraadka Israa'iil. Laygsaar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Xarunta Orim waa xarunta ugu weyn ee muqaabaraadka Israa'iil ay lahaayeen. Waxay awoodda u leedahay in ay ururin karto xog aad u tiro badan oo ay leeyihiin siraha caalamka ee dhinaca wardoonka iyo muqaabaraadka. Xaruntan waxaa la aasaasay iyada oo kaalmo laga helayo dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand, waxayna ku taallaa saxaraha Naqab loo yaqaano, meel u dhexaysa marinka Gaza iyo magaalada Bi'ir Sabca. Xaruntan waxaa ku rakiban raadeerada iyo qalabka teknolojiyadda ee caalamka ugu dambeeyey. Waa xarunta aad loo waardiyeeyey oo ammaankeeda aad loo adkeeyey, waana xarun heerkeeda aad u sarreeyo. Waxay u dhigantaa xarunta muqaabaraadka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Ingiriiska. Xaruntan waxay leedahay unug gaar ahaaneed oo lagu magacaabo unugga 8200, waana xarunta ugu horumarsan ee ururinta dhammaan macluumaadka dunida, gaar ahaanna waxyaabaha loo baahan yahay. Sababta loogu bixiye magacan waxay tahay inay ka shaqeeyaan 8200 oo ruux, waxayna adeegsataa ama loo fududeeyaa helitaanka qalab walba oo wax lagu basaaso oo loo baahan yahay, sida diyaaradaha darooniska iyo qalabka kale ee casriga. Waxay u abuuran yihiin inay dhegaystaan wax walba oo socda. Waxay si gaar ahaaneed ugu xilsaaran yihiin inay dhegaystaan xiriirada dhex mara dadka Falastiiniyiinta iyo inay ogaadaan wax walba oo ay la damacsan yihiin inay ku sameeyaan Israa'iiliyiinta. Booska wanaagsan ee ay ku taalla xaruntan oo ah meel u dhexaysa qaaradaha adduunka ayaa ka dhigtay inay macluumaad ay ka heli karayso meelo badan oo ka mid ah qaaradaha dunida iyo Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed xaruntan Israa'iil waxay u aragtaa inay tahay indhaheeda iyo dhagahaba. Marka horena waxay ahayd xarun qarsoodi ah oo aan laga warqabin, laakiin isla saxaafadooda ayaa bannaanka soo dhigtay hawsha xaruntan sanadkii 2010-kii. Jariiradda ama wargeyska Ma'aarif lagu magacaabo oo ka soo baxa Israa'iil ayaa ku faanay in howlaha ugu wanaagsan ee xaruntan ay u qabatay Israa'iil inay tahay inay dhexda u gashay xiriirkii telefoon ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowladda Masar Jamaal Cabdinaasir iyo boqorkii Urdun Boqor Xuseen intii uu socday dagaalkii dhex maraya Carabta iyo Israa'iil sanadkii 1967-dii. Waxaa kaloo shaqaalaha xaruntan ay ku faanaan inay dhowr jeer ay dhexda u galeen xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Waxay leeyihiin dhowr jeer ayaan xarumaha Iiraan ee nucleerka ka dhex qadaynay oo aan ku furnay virus u keenay inuu qarribmo dhammaan shaqooyinkii abuuritaanka nucleerka, ama ugu yaraan dib u dhac ayaan ku samaynay in howsha nucleerka ee dowladda Iiraan ay si habsamile u socoto. Sidaasoo ay tahay, xaruntan waxaa ugu dambayn gudaha u galay ciidanka Xamaas kadib markii ay ka gudbeen wax walba ah oo laga malaysan karay inay ka hor istaagi karaan. Xamaas waxay awoodda u yeelatay inay ururiso xog walba oo ku saabsan xaruntan si ay gudaha ugu gasho xogta koonfurta oo dhan. Arrinta la yaab kale waxay tahay in kooxda Xamaas ay garatay xaruntan iyo halka ay ku taallo, iyadoo weliba aaggaas ay ku yaalaan dhowr xarumood oo kale si dadka loo marin habaabiyo. Xaruntan waxaa loogu talagalay inay Falastiiniyiinta dabagasho, xogtooda soo ururiso, iyada oo la dabagalay oo inay ogaato duulaankii 7da Oktoobar iska daaye, iyada ayaaba la weeraray oo laga adeegtay. Sidee ayay muqaawamada Falastiiniyiinta gudaha ugu galeen xaruntii sirta ee Israa'iil? Koox ka socota dagaalyahanada Xamaas ayaa gudaha u galay xaruntan 7dii Oktoobar. Waxay dileen cid walba oo ka hor imaatay. Waxay gacanta ku dhigeen macluumaad sir ah oo xasaasi ah. Ciidanka galay xaruntan oo reer Xamaasa waxay wateen 10 mooto oo labalugaaley ah. Waxay gudaha u galeen koonfurta. Mid ka mid a muuqaalada iska duubeen ciidanka gudaha u galay xeradan oo la helay waxa uu muujinayaa sida ciidanka Xamaas ee wax walba ay u ogaayeen oo xerada gudaheeda ka socda, heer ay si sahal ay ku gaareen xafiiska looga taliya xaruntan, waxayna 3 xabadood ee ku dhifteen albaabka gudaha ayayna u galeen. Markiibana waxay bilaabeen meel walba inay rasaasta u tuuraan, waxaana ay bilaabeen inay macluumaad kala soo degaan kombiyuutarada xarunta oo qaarkood ay isku dayeen inay hore u soo qaataan, waxaana ay soo baxeen iyagoo xogtooda wata. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii bannaanka ay u soo baxeen oo waxay la kulmeen ciidan Israa'iili ah oo ka soo gurmada meel aan sidaasi ugu sii fogeyn xarunta Orim. Kadibna halkaasi waxaa ka bilowday israsaaseyn iyo dagaal xooggan.
Tani waxay keentay dagaalyahanadii Xamaas ee xarunta gudaha u galay oo gaaraya 10 askari inay ugu dambeyn halkaasi lagu dilo, macluumaadkii hore usoo qaateen oo haddii uu u bixi lahaa dhabarjab ku noqon lahayd Israa'iilna laga dhigo, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo siday ciidanka Xamaas ay leeyihiin ay ku galeen xaruntan sida weyn loo ilaaliyo, qarkan ay u fuuleen in ay ku soo laabtaan magaalada Gaza iyaga oo wata kombiyuutaradii iyo aaladihii xogta lagu keydinayay ee xarunta. Waxaana la isweydiiyey su-aasha ah, sidee xaruntii loogu talagalay inay wax ilaaliso iyada ay ilaalo ugu baahatay iyo gurmad ciidan? Israa'iil waxay qirsan tahay in howlgalkaasi uu muujiyo fashilka ay dhexda ka fadhiyaan ciidanka Israa'iil, muqaabaraadka, hoggaanka koonfurta, hoggaanka xarunta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhammaanna waxay dhexda ka taagan yihiin ceeb weyn, sababtoo ah howlgalkan oo guulaysan lahaa waxay noqon lahayd in Israa'iil gebi ay ka dhacdo, in laga soo celiyana way adkaan lahayd. Macluumaadkii hore usoo qaateen oo haddii uu u bixi lahaa dhabarjab ku noqon lahayd Israa'iilna laga dhigo, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo siday ciidanka Xamaas ay leeyihiin ay ku galeen xaruntan sida weyn loo ilaaliyo, qarkan ay u fuuleen in ay ku soo laabtaan magaalada Gaza iyaga oo wata kombiyuutaradii iyo aaladihii xogta lagu keydinayay ee xarunta. Waxaana la isweydiiyey su-aasha ah, sidee xaruntii loogu talagalay inay wax ilaaliso iyada ay ilaalo ugu baahatay iyo gurmad ciidan? Israa'iil waxay qirsan tahay in howlgalkaasi uu muujiyo fashilka ay dhexda ka fadhiyaan.
Waxaan halkan caawa fariin u dirayaa beesha Arab. Waxaan halkan fariin u dirayaa mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, abti ama adeer, maanta waxaad u halgamaysaa in ururkaagu noqdo xisbi. Xisbina beel kasta oo Somaliland cod buu ka rabaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, yacnii waxaad aan kaaga fadhinaa haddaan beesha Arab nahay oo dadkii yacni kuu diyaarkaa aanu nahay inaad ummadda Somaliland dhex ka noqoto oo cid walba soo jiidato. Ma rabno inaad cid gaar ah garabka saarto, kaamana yeelino. Waxaan xusuustaa 1994 Cabdilaahi Xuseen Iimaanow waad iscasishay adigoo abaanduulihii ciidanka qaranka Somaliland. Sababtaa isku casishay maxay ahayd? Xukuumaddii xilligaa jirtay iyo korneelyadii xilligaa jiray ayaa dulmi ka tirsatay. Waxaan xusuustaa caqaayado badan baad soo jiidi jirtay. Caqaayadaha waxaad soo dhigi jirtay xaafadda Arab baad ku xidhi jirtay. Waxaad odhan jirtay halkan been lagagama duulayo, gaadhina mari maayo. Maantana Somaliland oo dagaal ku jirta, kaama filayo inaad reer Somaliland, kaamaan filahayn inaad reer Somaliland maanta u kala qabyaaladayso, inaad xisbiyada kala doorato. Aduu urur baad rabtaa ayaad wadataa, xisbi baad rabtaa inaad u gudubto. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Mujaahid, inaad cid walba godob nooga qaadana ma ogolin. War Garxajis baanu cod ka rabnaa, Habar Awal baanu ka rabnaa, Habar Jeclaanu ka rabnaa, Ayuub baanu ka rabnaa, Toljeclaanu ka rabnaa, Samaroon baanu ka rabnaa, bal hadday Gabooyaanu ka rabnaa, war Fiqishini baanu ka rabnaa. Cabdilaahi ow ciddan adiga kuu damaanad qaaday eed codkoodii haysataa waayo markaad maalin walba reer kasta oo Somaliland halkan usoo fadhiisato. Adeero, arrintaas waa qalad. Adeer macaan, arrintaas waa qalad. Waxa caaway soo geliya anigoon intaa hadan arrintaasi Cabdilaahi waa qalad. Hadduu been kuu sheegay Musabixii ku damaanad qaaday waa huuhaa huuhaa, waxba kama jiraan. Musabixi markii wasiirka arrimaha gudaha dulmiga waday uu Hargeysa dagaalkii ugu badnaa ka waday, ninkii iska casilay baad ahay. Waxaad shalay iska casishay maanta meel qaadatay adiga oo 50 jira waxaad diiday, ma maanta adigoo 75 jira ayaad qaadatay? Ika waxaan leeyahay cidna anu kuma gafayo. Maanta waxaan kaa filaya adigu urur baad wadataa inaad reer Somaliland dhex ka noqoto. Kaamaan filahayn inaad qofna shaashadda usoo fadhiisato, midna durto, midna weerarto. Adeero, adeero, arrintaasi ma qurux badnaa, ma qurux badnaa. Reerna keligiisba soo saarayo, Arabna kuma damaanad qaadayaan inay keligaa ku soo saarayaan, kumama soo saari karaan. Oo reerihii naga badnaabaa dee hadday doonaan Garxajis baaba cirra soo saari lahaa.
Reerna cid ma soo saaro. Ummadda ayaanu beer wada hoos sidanaynaa, bireer baynu wada hoos sidanaynaa. War waxaan Cabdilaahi ow mar walba intaan soo fadhiista reerkan kugu diray. Waa reerka soodigii dulmigii 94-kiiba ninkii iska casilaad ahayd ee diiday ee reerkaa la weerari maayo, waddo Arabna laga weerari maayo, waddo kasta caqaayadda ku jiri jiray. Waxaad diidday xilligaas, ma maantaad ogolaata dulmigii? Aad baan uga xumaa. Anugu waxa xaqaan ka hadlayaa, reeraan caayaa ma jiro, cidna kuma gafayo, qolana kuma gafayo, sidaan horeba idinku sheegay. Laakiin waxaan maanta ka hadlayaa beeshii Arabo. Xisbi urur baynu wadanay, ururkana ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Laascaanood waa tii soo ururtee, ilaa Oog, ilaa Ceergaabo iyo ilaa Lowya Caddo cod baan ka rabaa. Urur hadlayaa ma jiro, urur afhayeenkii Muuse Bixi noqday ma jiro. Waa maxay waxaan Arab waalay nirnirtaasaynu haynaa? Waxa weeye anigu maanta Garxajis waxaan ka rabaa cod. Waxaan leeyahay Garxajisow, madaxweynahan kuu codaynaya, adna ururka ila soo saar. Habar Jeclaan ka rabaa oole shalay baan kuu codeeyay, maanta ila soo saar. Habar Awal baan ka rabaa. Haddaba ruqa ninkii hayaa lahaa dabada hayaa ma kacdo. Adeero Cabdilaahi, war ummadda cod baynu ka rabnaa, ummadda ka aamus oo ummadda ka xisho oo ka joog. Waa reer aanan cod ka rabin ma jiro. Anu Cabdilaahi ma madaxweynead doonaysa adu? Waa maya. Adu waxaad doonaysaa xisbi, urur baad wadataa, guddoomiye ka tahay, xisbi baad wadataa, urur baad wadataa, xisbi baad doonaysaa. Waa nin ikaadi, waa ninka Garxaajis madaxweyne ku dagaalamaya, ninka Habar Awalna madaxweyne wataa, ninka Habar Jeclana urur buu wataa. War Cabdilaahow, war Garxaajis urur baan ka rabaa, inay ururka ila soo saaraan baan ka doonayaa. Ma iska garaacayaan leeya, war tolkay mataankaygii baa tiine, nacallaa shaydaan ku yaala, ila soo saara bahalka. Habar Awal baan leeyahay, war Muuse, war Arab ilaa hubkay dhigeen, ilaa dowladdii Cigaal ayaan idiin codaynayay, war maanta ila soo saara. Haddaba Cabdilaahow, aduma laga yaaba in afkaaga iyo gacantaada adeero labadaas inaad nagu gowracdo. Ilaahay baan kugu dhaashay oo Ilaahay baan kugu dhaashay, ummadda dhex ka noqo oo sidaad 94-kii dhex u noqotay eed u diidaysay in reer Somaliland la weerar isku casishay, eed caqaayadaha waddo kasta ugu jaraysa odhan jirtay wallaahi inaan reerkaa meel Arabdega laga weerarahayn, tii baan kaa rabaa. Maanta waxaad ka ogolaata waa maxay? Iminka halkaa kilibkaagi waa dhegaysanayay, reer baad ku socotay maanta oo dhan. War waxaan ku leeyahay, anu urur baan wataa Cabdilaahi, Arab baan ahay, madaxweynaha reerkaan doonaan codaynaya, Arab oo dhan madaxweynaha cir anu codaynayna, nama qasbaysa. Adigu codka ururkaad naga rabtaa. War codka ururka af gacantaada iyo afkaagaad weli ku dilaysaa maanta. Yaa kuu damaanad qaaday? Ma Musabixi? Waxba kuma damaanad qaadi karo, waa munaafiq. War waxaan kuu sheegayaa, anagu Arab baanu, reer Somaliland dhex baanu nahay. Cabdilaahow, reer kasta cod weydiiso, reer kasta intaad u tagtaanu kaa rabnaa ood Arab kaxaysato. Ka deg, maxaan ku dhahaa, Gabiley waxataa war codka Sacad Muuse igu rida, waar ka deg Berbero igu rida reer Berberow, waar ka deg Ood Weyne, waar ka deg Ceel Afweyn, waar ka deg Maydh iyo Xiis.